Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysaa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Maan Hadal.
Dambayne ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Kulanti wacan mar kale akhyaartana dhegaysanaysaay barnaamijka Maan Hadal ee Raadiyo Daljir ee toddobaadkiiba hadaha iyo kale aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir, aalada satellite-ka, abka iyo dabcan bogga internetka ee daljir.com. Toddobaad walba haddii Allaha awoodda la ogolaado waxaan ku eegnaa mawduucyada markaas ugu waaweyn ee bulshadu ay aadka u hadalhayso. Dhowaanahan bulshada reer Puntland waxay aad u hadalhayeen xulista baarlamanka Puntland, taas oo weliba ay dadku ka hadlayeen si loo helo baarlamaan tayo leh in hoggaanka dhaqanka ee Puntland looga baahan yahay, maadaama ay iyaga dayatay arrinta, in ay arrintaas aad uga taxadaraan. Waxaa si haddaba aan arrimahaas xog badan uga helno iyo habka loo soo xulo baarlamanka Puntland iyo dabcan habka balaa'isimadu ama hoggaanka dhaqanka u jaangooyaan ama ay ku xulaan xildhibaanada, ayaa waxaan barnaamijka ku casunnay qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka, gaar ahaan nabadoonnada. Waxaan igala qaybgalaya barnaamijka saaka, haddii Allah awoodda la ogolaado, nabadoon Cabdiqani Maxamed Faarax oo ku sugan magaalada Baran hadduusan kasoo tegin, nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim oo Xaraga lagu naanayso, iyo nabadoon Sanweyne Xaashi Samatar. Sanweyne iyo Xarago waxaana joogaan magaalada Tanboosaaso. Nabadoonnada soo dhowaada.
Waa dhowna.
Waayahay, aad baa u mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ah. Sidoo kale dhegaystayaasha ayaan iyagana barnaamijka fursad u siin doonaa wixii su'aalo ay qabaan si ay nabadoonnada u weydiiyaan ama ay aragtidooda ugu biiriyaan. Barnaamijkuna wuxuu idinka imaanaya akhyaarey stuudiyaha Raadiyo Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaa si toosa noogala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir iyo dabcan aaladda satellite-ka iyo bog internetka oo si toosa caalamka oo dhan aad noogala socotaan. Nabadoon Cabdiqani, intaan aan siinin aan xuso, dabcan laynka dhegeystayaashu noga soo wici karaan waa 82 97 17, 82 97 17. Nabadoon Cabdiqani baan ku hormarayaa, afhayeenka nabadoonnada gobolka Sanaag. Cabdiqani ow, waayahan waxa aada loo hadalhayay sanadihii dambe Puntland nidaamkii qabaliga ahayd waa ka guuraysaa oo waxaa loo gudbayaa xisbiyo, laakiin waxay socotaba dee waktigii baa ka run sheegay oo waa isbixin weyday. Deedna mar dhexe baarlamaanka Puntland oo waqtigu kasii dhammaanaya waatuu go'aamiyey in doorashada u dhacayso sidii hore. Dabcan halkaa markay taagan tahay dee idinka idin dayatay, beelaha qaybtoodna waxaa la sheegayaa inay iskood ay markii murashaxiintii tiradii ka bateen oo eeddii iyo cabashadii badatay ay sanduuq u dhigeen. Bal waxaad sharaxaad yar ka bixisaa habka ka hoggaan dhaqan ahaan aad ku soo xushaan xildhibaanada, doorka nabadoonnada, doorka isinka iyo bal dabcan ciddii kaloo ku lug leh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan waxaan salaamayaa saaxiibada Nabadoon Xarago iyo Nabadoon Sanweyne oo barnaamijka igala qaybgelaya iyo adiga weliye Tolman. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhegeystayaasha qiimaha badan ee reer Puntland. Aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka haddaan guda galo, barnaamijkan Puntland hadda waxay soo jirtaa waa 20 sano ay soo jirtaa. Intaasna musharax walba iyo xilli walbaba waxaa lagu dadaalayay oo odayaal dhaqameedku xitaa ay ku dadaalayeen inay mar waaxida ka baxdo qabaliga. Suuroobi weyday kolley duruufo jiro awgood. Odayaasha dhaqanka Puntland 98 laga soo bilaabay soo asaaseen weli iyo haddoo la rajeynayo 2019-ka in doorasho qabsato bismillaahi kariim. Waxaa la rajeynayaa siday gacanta ugu hayeen inay gacanta ugu hayn doonaan. Waana kuwa mar walbaba xasiloonida iyo nabadaba keena. Baarlamaanka qaabka loo soo xulo haddaan guda galo, baarlamaanka odayaasha dhaqanka wax badan oo hawla iyo dhib fara badan baaba ka raacda iyaga laftigooda baan oran karaa. Wax badan oo shuruudaan baan kusoo xulaanin, iyadoo kabeel ahaan si hoose wax usii fiirinaya, qofka aqoontiisana fiirinaya, kalateediisa iyo hogaankiisa fiirinaya iyo waxa uu xubinta ku heli karo kuna waayi karo. Barnaamijkaas oo dhan baa loo fiiriyaa.
Shuruudaha markaa ku soo xushaan maxaa ka mid ah?
Shuruudaha waxaa ugu horeysa qofku marka ugu horeysa inuu yahay qof alle ka baqi ah oo diinta Ilaahay subxaana watacaala ku sugan, ee aanu ahayn qof dee ka baxsan ma dadka oo islaam waa wada nahay, laakiin haddii qof diintii wax ka garanaya oo qofkii diintii shareecada islaamka aada u fahansan. Qodobka labaad, waxaa qof garanaya aqoontii maadiga ahayd, aqoon badan u leh oo heer jaamacadeed ugu yar tahay ama aqoon leh. Aqoontuna ma aha jaamacadda keliya, marmar baa tan Ilaahay subxaana watacaala u bixiyo ay ka badan tahay. Mas-uulnimada loo fiirinayaa, waxaa loo fiirinayaa qofku inuu fahansan yahay dadka iyo dalka iyo reer Puntland u kala yaqaan, inuu yahay qof la xisaabtami karayo dawladdii oo ku dabageli kara laamaha fulinta, ku dabageli kara wixii loo idmaday.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, qaab fiican baa u sharaxday. Nabadda Xarago, su-aashaas isla mid la xiriirta haddaan ku weydiiyo, qaabka aad ku soo xushaan qofka xubin baarlamaan Puntland ka noqonaya, hoggaanku qaabkee u soo xushaan? Ma isinkaa soo jaangooya, ma marka hore nabadoonnadaa soo xula? Bal qaabka idinka u soo xushaan sharaxaad ka bixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka Maalin Hadal oo aan maanta fursad aad noo siisay, Tolman. Waxaan sidoo kale salaamayaa saaxiibadayda halkaan ku jira, Cabdiqani iyo Xuseen. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa oo aad ugu hanweynaa insha Allah shacabka reer Puntland ama Soomaaliya ama guud ahaanba inta caalamka jooga. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Salaan kadib, sida Cabdiqani, nabadoon Cabdiqani uu sheegay bay horta noogu dhammayd. Annaga shuruudo badan runtii ma maro, laakiin siyaabaha la maro waxa ugu badan horta qabaa'ilku ama qabiilka ama jifida, waxyaalo noocaasa way jiraan in lagu salayo, laakiin qaabka loo soo xulaa waxay tahay qaabka Cabdiqani uu sharaxay oo ah qofku hawshaan.
Weli imaadan fahmin baa moodaa labadiinaba su-aashaan idin weydiiyey. Aniga Toolmaana haddaan hadda xildhibaan u baahanahay, xaggee sheekada ka bilaabaya? Ma isin baan wacayaa, ma nabadoon ba? Xaggebe macnaha waxaan ka hadlayaa qaabka idinka ay hoggaan ahaan, dhaqan ahaan aad.
Waa sax, waa sax. Meesha uu ka bilaabayaa waa nabadoon. Wuxuu ka bilaabayaa qaybaha marka aanu annagu, ma garanaysaa, wixii nabadoon ka sii xiga, sida qabiilku wuxuu leeyahay culimuu leeyahay, ganacsatuu leeyahay, dhalinyaruu leeyahay, laakiin
Halkaasay ka soo bilaabaysaa, nabadoonkay tegaysaa, kadib isinka
qaybaheeda kala duwan buu warsanayaa, halkaasuu soo marayaa, nabadoonkuu soo marayaa, kabacdina isimku markii uu bislaato oo markaa xubinta loo garto ayuu markaa u imaanayaa isimku. Laakiin inta ka horeysa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo nabadoonka unbay arrintu u badan tahay.
Si fiican baan u fahmay, aad baana u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa nabadoon Sanweyne Xaashi. Sanweyne, uu isla su-aal qaabkaa la xiriirta hadda Cabdiqani iyo ay iyo nabadoon Xarago haddaan ku weydiiyo, bulshada waxaan la soconnaa Puntland inay baryahan aad u hadalhayeen muddooyinkii dambeba xildhibaanada lasoo xulo inaysan shaqada laga sugayey. Dee dabcan way shaqeeyeen oo Puntland muddo dheer bay jirtay oo dee maamul jiray ahayd, laakiin shaqadii laga rabay inaysan qaban. Gaabkaas ama eedeymahaas ma u aragtaa in hoggaanka dhaqanku leeyahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan salaamahayaa saaxiibadayda ku jira doodaygula jira iyo dadka imaqlahaya oo islaamka ah. Intaa ka bacdi, waa danaynaynaa inaanu ka hadalno duruufaha waddanka ka jira, waxna nala ka weydiiyo wixii garshiyadu noqoto. Markaan intaa kasoo gudbo, su-aashaadi weydiisay waa su-aal saxa, waana midda dhex taal maanta Puntland. Waxaana qabaa midda ay ka socon laadahay inay ugu badan tahay. Markaa taa ay weydiiso, 80% dadka lasoo xulo oo marka horeba sharciga islaamkuba ma ogolayn qof yidhaahda anaa doonahaya xukun ee ha la ii diro ee waxa la iila doono, sharciguba ma ogolayn badnaantiisu. Qofku waa mid lasoo qabtuu ahaan jiray, laakiin kuwa hadda la dooranahaya ama la keenahaya waa kuwa hanti wata oo dadka wax siinahaya oo shirinahaya oo wax qaadanahaya. Waxaan leeyahay marka arrintaas Dhibta ka jidhaa waxay ka timid oo lagu eedeynahayo baarlamanka. Waxaan qabaa kaga duwanahay odayaasha saaxiibadaya, dembigaas waxaa qaba dhaqanka, hadday isin yihiin iyo hadday nabadoonnaba yihiin labadaba dhaqankaas adag oo dhibtaas ayaa qaba.
Marka ma arrin khalad, ma arrin si khalada ku dhacdaba oo qofka marka hore sidii qof fiican loogu qabo hadhow markii xagga tagu isbedelaa, mise dhaqanka adiguba waad ka mid tahay, qof aad og tihiin inuu wax matara yahay baa waxaad dhahdaan warar meesha aad oo carruurta ku korso?
Inta badan qof badan oo aanu ognahay inuusan wax mataro yahay baan u dirnaa aan warada carruurtaa ku korsado.
Haye.
Sababto qofku hadduu waxtar yahay way Puntland bay ka dhex muuqan lahay.
Waayahay.
Waxaan u dirnaa dad la yidhaahdo orda carruurta korso, dabanka kaasaanuna.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Nabadoon Cabdiqani baan siinayaa. Nabadoon, kolley waxaa la yidhi fuleyxanti ma mooga baa Soomaalidu tidhaahdaayo. Bulshada in badan baa waxaa laga dhex maqlaa in markii laba qof xitaa hadday xil isku qabsato oo beeshii saddex nin ay yimaadaan, aniga Xaraga iyo Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Sanweyne, haddaan meesha tagno waxaa la yidhahdaa wartoolman baa ugu liito shaqa la'aanaya, meesha loo diro carruurta ha ka korsadee. Taasi ma jirta miya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay Nabadoon Xuseenna, aad baan uga mahad celinayaa. Hadal saxa buu yidhi xaqiiqdii. Maano horta waana wax dhici kara 90%, laakiin waktiyo ay soo jirtay way jirtay in la yidhaahdo qofkaasa ama baagamuudo ah ama ku habboon maanta oo carruurtiisa iyo duruufo jira iyo si badan loo ixtiraami jiro way jirtay. Laakiin isma lihi saan hadda siyaabo badan baa loo fiiriyaa, wax badan baana cashar laga soo bartay. Arrinta ugu weyn oo kolley aan nabadoon ahaan aan hadda isweydiinanay oo nabadoon Cabdiqaadir iyo aan xitaa dhawaan ka wada hadlayna waxaa ka mid ah in la keeno xubno firfircoon oo nabadoonnaduna la xisaabtami karaan, iyaguna dowladda madaxweynihii ku dabageli karo iyo golayaashiisa ku dabageli karo, la xisaabtami kara dabcan, oo ummadii mateli kara. Qofkuna aanu matelin qabiilkii keliya soo xushay ama nabadoonka keliya soo xushay aanu matelin leh, uu matelo reer Puntland oo dhan, oo xildhibaanadu ay noqdaan kuwa aan ka fekeran inay mooshin keenaan haddana laalush lagu kala diro ee ka fekera wasiirka iyo ummadda reer Puntland danahooda ka fekera. Waana hadda ka fekeranay oo nabadoonada xitaa gobollada badana hadda isweydiinanay in dadka noocaasa lasoo saaro. Xaqiiqatanna wax badan ma nabadoon uu sheegayo Xuseen, qof la yiri meesha dantiisa khaaska ah ha ku fiirsado wax badan ma kordhinayso, isagiina wuu ku baaba'ayaayo hadda shaqo kale ma baranayo oo wuxuu baranayaa in maalin walba la dhaho ee ha loo xagabixiyo oo ha lagu dhaqaalayo. Marka dabcan way dhacdaa, laakiin inta badan odayaasha dhaqanka waxay fiiriyaan qofka meesha ku habboon, shacabkuna xitaa markaa nabadoon Cabdiqaadir suu sheegayey in talada laga siiyo culimmadii, dadkii aqoon-yahanka ahaa, dadkii guurida ahaa, la yidhahdo waryaa idin mateli karaya. Annaga hadda qaabka wax kusoo xilayno waa qaabkaas weeye. Annaga ma rabno tala go-aan noo ah inaan gaarno oo aan weliba dadka jiilka soo kacaya aan talada siino, maadaama ay yihiin aqoon-yahan dalka usoo kacaya. Culimada waxaan siino oo iyaga laftigoodu ka diin ahaan iyo ka aqoon ahaan bay u fiiriyaan dad noocaas.
Waayahay, Nabaddoon Xaragaan siinayaa. Nabaddoon Xarago, qofka in la yidhaahdo warar shaqo iyo carruurta korso waxunba ma aha, laakiin dee carruurta inaad wax xalaala ku korisid baa la rabaa oo shaqadii ummadda kuu dirtay aa qabatid, oo waxa la yidhaahdo shaqada aa qabanaysid iyo tallaabada aa qaadaysidna ay noqoto mid maslaxaddii ummaddii xilka kuu dhiibatay ay ka dhex muuqato. Marka ma waxaa muuqda arrinta inay carruurta korinteedii dhaaftay oo waxa la yidhaahdo qadiyaddii qaranka in la iibsanayo wax u eg?
Arrintaa su-aashaasi waa su-aal runtii dhextaala oo ummaddii maanta ay ka wada dheregsan tahay. Haddii aan dib ugu noqdo Cabdiqani, waa runtiisoo wax badan baan ka wada hadalnay, maadaama ay maanta na xanuunayso ama dhibaatadii ummadda ka dhacday dhexdooda, maadaama ay doonayaan dowladnimo saxa iyo dad mas-uuliyadda ummadda iyo shacabka meteli kara. Innagu horta taasaan ka duulayna. Haddii aan usoo noqdo qodoba kan, way dhacday arrintaa, horay u dhacday bayna daba joogtaa. Carruurta ku korso waxay sababtay in mashaariic badan iyo hawl badan ay u muuqatay oo uu sharcigii shaqayn waayey oo duhur cad Ummaddii oo sidaa u soo taagan inta rishwo la qaatay haddana xilkii la sheegtay. Taasu waxay sababaysaa in qofka islaamka ahi waa inuu is-ilaaliyaa, waa in waxa qaranka uu leeyahay uusan ku xadgudbin, waa inuu dadka islaamkaa oo wuxuu yahay uu ixtiraamaa. Arrintaasu runtii way dhacday, waana waxyaalaha aanu hadda ka digayno inay dib inoogu dhacdo, oo aanu ka digayno bulshada qaybaheeda kala duwan oo isimadu ay ugu horreeyaan in laga digtoonaado in nin xildhibaana oo u bareero inuu codkii ummadda iibsado, inuu mashaariic inuu ma garanaysaa hantidii ummadda uu ku beddesho lacag uu ku beddesho oo iibsado, oo weliba haddeeratan weliba raggii noocaas ahaa ama raggii noocaa u dhaqmay ay weli dadkii mujtamacii dhexdoodii ay wax ka doonayaan. Marka annagu waa uga digaynaa, waa arrimaha aanu rabno inaanu ka hadalno, waa arrimaha aanu doonayno mustaqbalka kii rishwada bixiyey iyo kii qaatayba inay ambaar noqdaan oo ummadda ka duwanaadaan oo mujtamaca ay ka dhex baxaan oo inay noqon kuwa dib wax ugu sheegta.
Waayahay, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha laynka 82 97 17 bay naga soo wici karaan. Bal aan iyagana fikirkooda siiyo. Hello.
Yes, waa ku salaamay ninka la yidhaahdo Tolman.
Oo ku maqlayaa, magacaaga iyo halkaa joogto ku bilow, deedna hore u gal.
Suleymaan Maxamuud Ismaaciil, waxaan ahay ciidanka dekedaan ahay, magarat.
Haye.
Mustaqbalka Puntland waxaa haya waxa weeye odayaasha iyo isimada baa gacantooda ku jirta. Qof lacag wato oo raba inuu Puntland ka ganacsado oo dhibaato ku sameeyo oo is weligeed heer gaarin oo nabad ayse iyo magaciis midna ays helin ka shaqaynaya oo lacag wata baa dalkan maalin kasta loo doortaa oo la keenaa oo qabiil hebel lagu keenaa.
Haye.
Ummadaana mustaqbal bay u baahan tahay. Maxay u baahan tahay? Maxaan ku rahaa, tiim bay u baahan tahay in sida adduunka dadkoodu ku fakeraan baa loo rabaa in loo fakero, ma garat?
Laakiin hal xaaraan ahayn rig xalaala ma dhasha baa la yidhi. Cilladdu waa innaga shacabka caadiga ah bay haysataa baa la yidhi, oo waxaa la yidhahda waxaan markaan raadiyaha ka hadlayno ama aan shir ka hadlayno aan sheegayno iyo markaan hadhow xaafaddii ku noqonno wax aan ku fakeraynaa waa kala labo.
Waa wax kala weyn wey, been maa taasna. Qabyaaladaasna waa jirtaa dadka baabi'isay. Waxaa la iska daayaan leeyahay odayaasha, waxaan leeyahay dadkan qofkii mateli lahaa oo mustaqbalkooda ka shaqayn lahaa oo qofkii aan waajibkiisa gudan karin banaanka usoo tuuri lahaa ha noo doorteen. Mustaqbalkayga gacantooda ku jiraa maanta.
Waayahay, wax su'aala ma qabtaa nabadoonnada, ma weydiinaysaa?
66daadaas ku jiraa. Su-aasha waxaan weydiinayaa nabadoon, waxaan weydiinayaa Xarago.
Haye.
Waxaan weydiinayaa adeer macaane, mustaqbalkeenu wuxuu ku jiraa iyo bulshada reer Puntland gacantaadu ku jiraa maanta. Nabadoon kayagii baa tahay, nabadoon reer Puntland baa tahay. Mustaqbalka iyaga inaad ka fakerid bes baan rabnaa anagu, aada ka fakerin qof danaysanaya.
Waayahay, waayahay, waa talo aad u fiican, su'aal maaha. Dhegeystaha xiga aan siiyo. Halow. Asalaamu calaykum.
Asalaam raxmatullahi wabarakatu.
Adoo tartiib u hadlaya, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Waa Boosaasaa joogaa, waxaa joogaa Afar baa joogaa. Oo ku salaamaya marka horta odayaashan waa salaamaya. Marka waaba waxaan u qabaa fikirkayga in maanta odayaashu soo xulaaneen rag fiican oo Puntland badbaadi kara, waa rag iyo gabdho oo fiican.
Rag iyo gabdho, rag iyo gabdho fiican.
Magaciina Cabaas Xasan baa dhahaa. Rag fiican oo badbaadi kara Puntland maanta oo aan ragga hore ahayn oo maalin hore noo iibsaday ay yihiin rag maanta diin wax ka yaqaan, jaamacadana ka soo baxay aan ahayn. Raggaas ayaa anu qabaa in maanta odayaashu noo soo xulaaneen maanta odayaashu.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, fikirkaaga waa soo dhaweynayaa. Intaana martida ku noqon, dhegeystayaasha aan mid kale siiyo. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Raadiyaha iska gaabi. Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga iyo meeshaad joogtid, horena u soco.
Magacayga waa Axmed Xarago, jooga magaalada Boosaaso. Waxaan salaamayaa wariyaha Tolman iyo Nabadoon Xarago iyo Sanweyne iyo nabadoon kale. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, ani waxaan qabaa, maxay ahayd, barnaamij doorashadan Somaliland inay Somaliland ku fashilanto, inay Puntland ku fashilantay, inay ha inay cafwan inay Puntland ku fashilantay doorashada.
Cabdiqani. Puntland, haye.
Maxaa yeelay intaasay jidhay Weli horumar iyo wax la taaban, inkastoo horta amni iyo horumar waxba ay jiraan, haddana waxba dib ba ay noqdeen. Mar waxaa leeyahay hal qof iyo hal cod, hal qof iyo hal cod, balse ma heeno annaga ahaan, dhalinyar ahaan.
Laakiin taas yaa ku eedayn lahayd? Eeddu xaggee bay?
Ani waxaan ku eedeyn lahaa doorashada Puntland waxaa lagu xulaa hab maaragtay qabaa'il, ama waxaa lagu soo xulaa xildhibaanada, waa lasoo doortaa nabad odayaal iyo nabadoono iyo isimo unbaa doorto. Meeshaa la geeyaa xildhibaanadaas waxay doortaan madaxweynaha. Xildhibaanada marka waxaa lagu soo doortay hab qabaa'il. Marka umaleemaayo nin walba wuxuu oo dabada kula jiraa meeshiisa ama deegaankiisa inuu horumariyo, isagoo maaragtay dadkii soo doortana oo maaragtay si u fiirinayo soo hadhow jagadan ugu guuleysta mar kale.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, fikirkaaga waa soo dhaweynayaa. Aan marka nabadoonnada kusoo noqdo. Nabadoon Sanweyne, inkastoo markii hore aad sheegtay hoggaanka dhaqanku inuu khaladka qayb leeyahay, haddana waxa la yidhaahdo geedba mirihiisu dhalaabaa la yidhi, oo dee in 66 qof oo reer Puntland oo dhan laga soo wada xulay kulligood ma xumaan karaan. Hadda intaa wada xumaadaan dee innagoo dhan baa xun weeye micnaheedu. Marka ma la odhan karaa erayada aan dowladnimada u isticmaalno baa waxay muujinaysaa inaynan dowladnimada u bislayn, oo arrintu ma aha qofka meesha la geenaye, waa shacab ahaan baanaan dowladnimada u bislayn? Marka la fiiriyo erayada ah ee carruurta ha ku korsado, waxa la yidhaahdo meeshu dhacdhac ma leedahay, hebel meesha la geeya dhacdhac ma leedahay, bal fiiri erayada oo bulshada erayada ka dhex imaanaya. Marka taa ma kuu muuqataa?
Qolada hadda martida ahayd iyo kuwa kaleo hadda dhegeystayaasha intaba waa salaamahaya, adigoo ku salaamahaya. Waxaan celinayaa ereyga, waxaa la rabaa xaqiiqdiisa horta in loo tago.
Haye.
Soomaalida horey u maahmaado, waxaa la yidhi xanuunka fardaha ku dhaca dameeraha laga gubaa.
Haye.
Sababtu faraska looma quuri karo in dab lagu dhajiyo. Marka ma biskoonayo, ogow, dameer baa lagu dhajiyey, faraskii baana bukay.
Haye.
Waxaa laga hadlahayaa anigu hadda odayaasha hadda khadkaygula jira way hadday yidhaahdaan haddaa wax la bedelahaya oo sanadkan aynu wax bedelno oo wixii hore aan ka guurno, waa hadal qaymo leh oo socon karo oo ilbaxnimada aan maanta wareegi jinno meeshaan awal joognay aan ka guurno. Ereygaas waa erey saxa, waa dib u curasho. Waxa la yidhaahdo nin madaxweynahayo inay la odhan jiray baa noo keenay ereygaas. Waxtar buu ahaa, dib u curashaa la yidhaahdaa.
Inuu waxtar ahaayo in kale hadal baa ku jira. Haye.
Adigu yeelkiisna waxtar u ahaay codka
ka soco, ka soco. Haye haye haye.
Sax iyo khaladba waa leeyahay qofkii wax qabtaa.
Haye.
Marka haddaanu dib u curasho samaynayno waa erey aada u fiican, haddana waa u ballansannahay.
Haye.
Haddaanu dabadoonnada nahay inaan ka hadalno dib u curasho dambe waa u ballansannahay, inaan ka hadalnana waa danaynayna.
Laakiin laakiin waxa isweydiin leh, wax la fahmi karaa la rabaa.
waxaan leeyahay
Kow iyo laba haddii la yidhaahdo, ilaan markii ii kaadi, ilaan nabadoon Cabdiqani kow su-aasha markaan ku bilaabay wuxuu ii sheegay dadka ay soo xulaan oo 20-kii sane lasoo xulayay dad diin leh oo wada jaamiciya oo wanaagsan oo aan la arag oo la maqal inay yihiin. Haddana waa kuwaasoo waa laga cabanayaa oo waxaad leedihiin qadiyadihii qaranka iibsanayaan. Marka see isu qabanaysaa marka arrintu?
Waxa keenay baan ku anaaba ku beerka soo kuma odhan cudurka fardaha ku dhaca dameeraha laga guba.
Haye, waqti ma haysana, horay gudagal.
Waqtigaan kugu dadejinaya waxaan leeyahay nimankaas waa la soo xulay. Marka la soo xulahayo nimanka xildhibaanada ah oo meesha la geynayo 80% waa la soo xogay, waxbaa laga baartay, waa la baartay. Baarashada ma taqaan?
Fasir bal.
Dhaqaalo innaga ninkii loo yahay waxbaanu ka doon, waxbaa laga doon.
Marka waa nin waxa la yidhaahdo xoolihiisii horay u baxeen oo guryihiisii xaraashay oo dee waa ku khasaban yahay. Waayahay, waa su-aashaas.
Gurigiisii buu doonayay.
Aad baa u mahadsantahay.
Inuu gatuu rabaa.
Waayahay.
Gaarna runta.
Waayahay, Nabadoon Cabdiqani, ma arrintaas uu sheegayo Saweyn hadda ka hadlayo, haddee nin gurigiisi soo xaraashay oo waxa la yidhaahdo intaasoo deyna soo galay, haddii marka horeba meesha uu ku tegayo dhaqaalo badan, inuu dee dhaqaalihii raadiyo miyaysan meesha ku jirin?
Aad baa mahadsantihiin. Nabadda martidana waa salaamayaa. Xaqiiqatan horta hadalka saxda wuxuu kusoo urinayaa hadalka nabadoonku uu yiri oo ah war wixii hore aan bedelno oo kale nabadoon ahaana horena waa u wada hadalnay, haddana maanta kolley warbaahinta inta kalena waa naga maqlaysaaye aan
Ummadda reer Puntland cid ay ku qanacsan yihiin oo aan ku dabageli karno ummadda, horta cidda weli matashaa waa annaga, leanna xubinta mar haddaan annaga keennay, annaga waxaa lana ka rabaa ka nabadoonna ahaan inaan dabagallo baarlamanka 66 xildhibaan, annagu nabadoonnada reer Puntland inaanu dabagallo, kula xisaabtanno. Oo khaladka waxaa dhacday in nabadoonnadu ka fikar duwan yihiin dowladda oo waxay u arkaan khaladaad ay hadda nabadoonnada ay ka hadleen oo dowladduna ay nabadoonnadii cambaaraysay. Waana waa arrintaasuna waa arrin aada u xun, arrin fal aada u xun weeye, oo dowladda horta waa inay garowsan tahay cidda soo dhista inay yihiin nabadoonnada iyo isimada. Waxaan uga socdaa marka su-aasha ah, nin xoolihiisa soo xaraashay waxba uma gelaayo, oo cidda xoola soo xaraashtay xaashaakalla anagu ma dheheno ummadda reer Puntland qof lacagna siiya ama oday lacag siinaya oday kusoo xulaya ma dheheno.
Maya, odayaasha kama hadlayne, inaan wax la yidhaahdo marka hore qarash badan ku kacaysaa, ama ha noqoto shirar la galo, ama ha noqoto tigiddo lasoo goosto oo bannaanka laga yimaado, ama ha noqoto hoteelo dad lagu shiriyo, ama ha noqoto wax badan baa jiraya. Isimada laftooda musuq maasuq laguma xanto, laakiin waxaa la yidhahdaa iyagu qabiil bay degan yihiin oo xitaa nidaamka xisbiyada badan waxay u arkaan inaan dani ugu jirin.
Waa iska jirtaa qof diaspora oo markaa dalka yimi oo ama xildhibaan ha doonayo ama ha doonayo madaxweynaha doonayo dalka inuu yimaado, inuu campaign galo oo lacag soo galo, waa wax jira waana wax dhacdo.
Inkaana ina celiyin
Waayo, aad baa umahadsan tahay Nabadda Cabdiqani. Nabadda Xarago, marka laga yimaado baarlamanka Puntland ee hadda jira, haddaan tusaale usoo qaadano, marka laga yimaado waagii dhoweyd arrintii aadka loogu xamanayay oo ahayd in ay golihii xukuumadda rideen oo haddana isla xukuumaddii aqbaleen, iyagoo ujeeddadu ay lacag ahayd, inkastoo aanan anagu caddayn u hayn, laakiin dadku aad u hadlayo, waxyaabo kale oo muuqda ma jiraan oo aad baarlamaanka is leedahay waa waxa la yidhaahdo way ka gaabiyeen, ama ma isku daydeen haddaa hoggaan dhaqantihiin, maadaama idinku aad keenteen, marna ma isku daydeen baarlamaanka inaad u tagtaan ama la hadashaan ama wax weydiisaan?
biyaha Waata midaan ku laabtaan rabaa.
Axmedow,
Hadalka kale, Nabadoon Sanweyne, fadlan.
aad ba umahadsan tahay sida ay nabadoonnadu ay runtii ay uga jawaabayaan su-aashan. Waa ku faraxsanahay. Aniga hadda ka hor waxaan leenahay dallad guud oo Garoowe ay ofiskeedu nooga furan yahay. Kalfadhigan hadda dhacay, kalfadhigiisii saddexaad ayaanu waxaanu isku daynay inaanu xildhibaanada ka helo one day oo aanu markaa dhibaatooyin badan oo sagaalka gobol ama gobollada shanta la yidhaahdo ama sagaalka gobol ha la yidhaahdee dhibaatooyinka ka taagan in aanu ku nimaadno oo baarlamaankuna siiyaan hal maalin oo 79ka gobol oo min saddexa 27 nabadoon ay ka soo jeediyaan baahiyaha gobollada iyo dhibaatooyinka yacni haysta oo markaa caqabaadka ku noqday. Waxaanu kala kulannay baarlamaanka in la yidhi, runtii rag badan oo soo dhoweeyey way jireen oo aan aada uga mahad celinayo, laakiin madaxdii ugu sarraysay waxay ku jawaabeen inay shaqadii ay ku badan tahay oo aysan noo heli karin daqiiqad. Haddii aan ku celinay su-aashaas oo nidhi shaqada aad qabanaysaan oo 45ta cisho inii taali maxay tahay, miisaaniyaddii baa laga dhaqaaqi waayey. Miisaaniyadda dalka 25 cisho, 45 cisho ma laga shaqayn karaa? Su-aashaa waxaan weydiinayaa shacabka reer Puntland.
Waa su-aal, waa arrin meesha ku jirta, haye.
Arrin marka waxaa nagu dhacday annagii soo xulay baa one day weynay, maalin weynay, ummadda kale xaggee joogtaa?
Inay idinla hadlaan oo aad ama warbixin siisaan ama wax weydiisaan bay idin waayeen.
Waxaana haysta caqabaad badan. Bari caqabad baa haysata, Laascaano caqabad baa haysata, Mudug caqabad baa haysata, Nugaal caqabad baa haysata, Sanaag caqabad baa haysata, iyo gobollada kaleba mid lamida ma jiro. Mid kasta dhibaato ku xeeran baa jidha. Waxay ka heli lahaayeen activity ay muddo ku shaqeeyaan oo ay ummadda wax ugu qabtaan oo ay shaqadooda ku gutaan, laakiin nasiib darro waxay ahaayeen dad naftooda iyo ciyaalkooda iyo wixii aan horay dembigaanu ka soo shaqaynay aaminsan oo aan ummadda u adeegayn. Maanta jaanis baan haysanaa, nabadoonnadaan u baaqayaa, isimadaan u baaqayaa, Bulshada qaybaheeda kala duwan baan u baaqayaa. Maanta fursad baan haysanaa.
Waayahay, baaqa waa u gudbaynaa. Baaqa iyo Xarago, aad baa umahadsan tahay. Baaqa iyo wixii xal aad u aragtaan waa u gudbaynaa. Dhegaystayaasha ayaan siinayaa annagoo rabna inaan bal wax la yidhaahdo. Halo, halo, dhegaystaha khadku jira. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum Cabdikariim Maxamed Cali, Cabdikariim Badbaado, ka soo hadlaya Boosaaso Biyo Kuule.
Haye, horey u gal aragtidaada ama su'aal.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin Daljir iyo isimada, haddana mahad celinaya iyo shacabka reer Puntland dhammaantiis. Haddii aan masiirkeeda waktigaan oo ka faa'iidaysanaya, haddii waxaa la yidhaha runta la sheegin wax ka daran baa laisu sheegaa.
Haye.
Anigu masiirka siyaasadda shacabka reer Puntland saddex qolo ayaa u matasha: fulinta madaxweyne hogaansho, baarlamaanka iyo isimada oo kuwii baarlamaanka soo xulaya.
Haye.
Inta kale waa shacab, door ay ku leeyihiin ma jiro.
Haye.
Eedda ugu badan haddii wax khaldamaan iyo haddii wax hagaagaan isimadaa leh, waayo isimadu waxa ay soo xulaaniin baarlamaanka, baarlamaankaas ayaa madaxweynaha doorta, madaxweynaha ayaa dabeedna wuxuu doontaa golihiisa wasiirada. Haddii isimadu soo xulaan baarlamaan aan wanaagsanayn, madaxweyne aan wanaagsanayn bay xulayaan. Waxa weeye marka
Haddee isinku dadku tixgeliyaa. Isinku ma aha sida dowladoo kale oo go'aan qaata inta badan oo ciidan wato oo dadka xirxidha ma aha isinku. Haddii qabiil buu matalaa, qabiilkaas ciddii ay isku soo gartaan, hadday xun tahay iyo hadday san tahayba, dee ciddaas unbuu asagu abruuf garaya ama saxiixaa.
Okay, Puntlandta sida laysla yaqaan, isimadu qaabkay wax ku soo xulaan shacabku Puntland waa qabaa'il la isku daray, qabaa'ilkaana isimadaasaa matala. Qaabkay ku soo xulaan waxa weeye isimadu awood bay leeyihiin aan ciidamaysnayn, laakiin man waa waxa weeyaan waxay sameeyaan sida saxda ma sameeyaan. Isimadu waxay sameeyaan qofkii casuma ee sida yaqaan ba caadada reer Puntland yaqaanin, xildhibaan baa imanaya, hotel buu waxa weeye ku casumayaa, halkaas wuxuu odhanayaa hal lay siiyo codkaas. Laakiin isimada waxaa laga rabaa qof iyagu doorteen oo iyaga kasoo go'ay oo aqoon leh oo damiir leh oo wadaniya inay u dhiibaan baa la rabaa.
Oo hadhowna casumaadaas lafteeda hawli ku jirtaa oo af wax cuni xisho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka isimada waxaan ka codsanayna qofka casumaya ee casumaya isagu dalbaday ee siyaasiga ama nin musharxi lacag soo siiyey ama waddan ka soo qaatay inaanay aqbalin, laakiin qof iyagu doorteen oo bulshadu taqaano oo muwaadin oo sifaad leh iyagu u doortaan. Midda kale, ismada su-aasha weydiinaya waxa weeye masiirka Puntland. Ismada Puntland waa wanaagsan yihiin, waa loo mahad celiyaa, haddana laakiin dhaliishooda waa inay qaataan. Isimada waxaan rabnaa inay guddi samaystaan oo waxa weeyaan iyagu marka hore dalkan badbaadadiisa goortii isinka ay soo doortaan baarlamaanka way ka haraaneen runtii dhowr isin oo mataqaana farkutiris ah.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Iyagana haddeer aynu cay kala daalaynaa hadday siyaasadda soo dhex galaan oo intaas ay bannaanka taagan yihiin bay waxoogaa ku nabdoon yihiin. Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, fikirkaaga waa soo dhaweynaya.
Aad ba mahadsan.
Ayaan dhegeystaha xiga siiyo. Halo.
Halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga ku bilow, horey u gal.
Ya.
Waa idaacaddaa ku jirtaa, horey u gal baan ku idhi barnaamijka.
Ha. Maasha Allah, marka lasoo dooranayo golaha xildhibaanada waa in si cadaalad loo socdaa, si cadaalad.
Haye, maxaa tuhmaysaa adugu is leedahay waa khaldan yihiin?
Waxa khaldan isimada hore. Waxaa la yidhi runtaa hore waxa beentaa hore waxay u darantay baa la yidhi runtaa dambe.
Haye.
Isimada hore ayaanan si ay yeeleen dariiqay mareen ayaanan marin baan leeyahay anigu.
Maya, waxa la soxo miyaa ka wada? Isimadu wax badan bay qabteen oo waxa la yidhaahdo Puntland saasayba jar ku tahay marka la fiiriyo Soomaaliya oo ay ka mid tahay qaybo badan oo ka mid eh.
Ha, waxaa la saxaan leeyahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Intaanan martida ku noqon aan dhegaystayaasha siiyo mid iyo laba. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga ku bilow, maxaa fikir, maxaa su'aalo aad nabadoonnada weydiinaysa?
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Boosaaso. Waa salaamaya Tilmaanow nabadoonada khadka ku jira dhammaantood. Waxaan ognahay in awoodda maanta xulista baarlamanka ay inta badan ay leeyihiin nabadoonada. Nabadoonada tuhun badan baa la geliyaa oo ku saabsan waxa weeye in lagu eedeeyo inay nin jeclaysi ay wadaan oo ay shaksi gaara markaasi ay gacanta hayaan. Waxaa kaloo jira in qabiilada xitaa marka laga hadlayo xulista xildhibaanada ay sameeyaan qaybsi, yani qabiilku wuxuu ka kooban yahay jifiyo kala duwan, in marba jifi tala looga dhigo oo la siiyo, oo taas runtii caqabad weyn ku ah in uu yimaado meesha shaksi wanaagsan. Haddii jifida markaan talada iska leh ay
Jifo walba qof xun iyo qof fiicanba waa leedahay, ummadda isku jidhahay.
maya, Maya, marka laga hadlayo haddii shaksigii wanaagsanaa oo wax qabanaya la yidhahdo talaha adigu ma lihid, oo shaksigii kale oo halkan imaanaya jifidii talaha lahayd ay marka ay dhahdo annagaa markan iskaba ay ka wanaagsan yahay ninkii hore u hayay meeshaas. Marka waxay noqonaysaa in qofkii marka shaksiga wanaagsanaa uu markaas uusan ka mid noqon oo kii kale markii la geeyo meeshii booskii. Waxaan rabaa marka xildhibaanadu maadaama ay iyagu eeda ugu badanna ay qaataan, waxaan rabnaa in markan ay talada daadejiyaan oo ay shacabka inta badan awoodda ay siiyaan, haddii ahaan culimmada iyo dhalinyarada, oo ay markaasi kala tashadaan qofka la geynayo meeshaas.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aragteeda waa soo dhaweynayaa. Aan hal dhegeysta ugu daro, aan hal dhegeysta siiyo intaana martida ku noqon. Halo, asalaamu calaykum, dhegeystaha khad ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga ku bilowya, meeshaad joogtid. Waa ka xumahay, dhegeystaha khad ka go'ay. Aan hal dhegeysta siiyo. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga ku bilowya, meeshaad joogtid.
Haa Toolmaano, magacayga Hindi weeye, Boosaan kaala soo hadlay. Aad baa idiin salaamaya adiga iyo nabadoonada khad ku jira dhammaantood, way idin salaamaya. Jimco wanaagsan.
Wanaagsan, waan soo dhoweynta.
Waan dhowahay walaalo. Horta maanta barnaamijka waa barnaamij aada u xiiso badan, aadna u qurux badan. Horta anigu waxaan dhahayaa maxay su'aalna waan qabaa. Horta meesha wax iska qabsan la-yihiin, aniga waxaan u arkaa inay kolley aan ismadu aanay dembi lahayn, oo aan anu ma dhihi karo ismadu dembi leh. Ismadu waa ismada halkaana soo gaarsiiya. Markii Puntland la eegana waxaa la dhahaa waa meesha keliya ay ku badbaado waa isimada. Marka anigu waxaan dhihi karaa markii xildhibaankii lasoo doortay uu yimi isimadii ay soo xuleen inuu macnaha ay meesha ay way iska qurusan tahay, sirtu waa siyaasiyiinta.
Haye.
Marka dhalinyarada wax dhaliilaysa
Oo marka koowaadba oo marka koowaadba lagu bilaabayo codkaaga iga iibiyo, maxaa u baahan tahay?
waa sidaas. Marka anigu waxaan u qabaa inay halkaa ka qurusan tahay sirtu. Marka waxaan leeyahay, waxaan weydiinayaa nabadoonada, maxaa keenay, halkee ayay iska qabsan lahaaday in ay Puntland u gudubto maanta halkii loo baahno oo ah inay shacabku wax soo doortaan? Maxaa keenay? Ma siyaasiyiinta, ma isla xisaabtan la-aan baa jirta? Sidee waxu jiraan? Waxaan leeyahay inay su-aasha iga jo xaggee iska qabsan lahaaday.
Waayahay, aad iyo aad.
Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyaradu kama muuqato. Dhalinyaradu waa inay fadhiga kacdaan. Haddii kale anagu waxaan naqaanaa inaan wax dhaliilo, dhaliisha inta iska dhaafna waa inaan u kacnaa dalka oo dhahnaa xaggee wax in siyaasiyiinta la xisaabtanaa. Siyaasigii isagaa keligiis wax. Marka waxaan leeyahay
Haweenka ha loo badiyo ma dhihi lahayd? Haweenkaan musuq maasuqu ku badnayn oo hadday xitaa wax haddana xabad kale inay iibsanaysaa iyadu.
maya, horta shacabka Soomaaliyeed waxaa dhahaa haweenka wanaagsan, anigu ma dhihi karo, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa ku jira nin wanaagsan iyo nin xunba. Ilaahay waxaan ka baryayaa kolley inuu inta wanaagsan Ilaahay inoo soo diro.
Waayahay.
Isimadana maanta fursad baad haysataan.
Waayahay, inta aad baa umahadsan tahay, waqtiga ayaa gabaabsi ah, waa ka xumayna kaa gooyo. Nabadoon waxaan siinayaa Sanweynaan ku bilaabaya. Sanweyne, aragtidii dadka waa dhegaysatay. Horta xaggee wax ka khaldan yihiin 20kii sano ee lasoo dhaafay Puntland markii la dhisay? Allah u naxariistay Cabdullaahi Yusuf madaxweyne ka noqday. Xeerkii markaas lagu dhaqmayay wuxuu ahaa sheegayay 3 sano oo kumeel gaaraba Cabdilaahi adiya dowladaadu haysataan iyo Maxamed Cabdi Xaashi, saddexdaas in sano gudaheed in afti aad dad ku gaarsiisaan. 20 sano ay maraysaa, military soo mariyey, dhaqaalayahan soo mariyey, professor keenay, isqabsan weyde.
Waa mahadsan tahay. Meeshay waxay iska qabsan waayeen way muuqataa. Laba saddex qaybood horta dalka, sida ninkii horeba u sheegahayay, saddex xubnood baa Puntland, saddex qaybood baa Puntland laga rabaa. Wixii ka dhacay ayagaa mas-uulka ah.
Haye.
Waa dhaqanka iyo xukuumadda iyo baarlamanka.
Iyo baarlamaanka. Haye.
Horta saddexdaasaa laga rabaa. Wixii ka dhacay Puntland oo dibdhaca ku riday saddexdaas qolaa laga rabaa.
Haye.
Markay sidaa tahay, waxaa intaa gaadhsiiyey xukuumaddii timaadaa waxay hor ku dhaarataa ama geysaa inay gaadhsiinahayaan qof iyo cod. Nin walba marka wuxuu gaaraa damiciisii uu watay. Waxaa annaga ina wata reer Puntland haddaan nahay intaa dambe dad ajnabi aha Puntland xukuma, dad Soomaaliyeed ma xukumaan 80%.
Haye.
Dad ajnabi ah oo aan dalka ahayn.
Ajnabigu waxaan u gartay waa mas-uuliyiinta baasaboorrada ajnabiga wataa.
Waa dadka baasaboorada ajnabigaa wata, dhinaca carruurtiisu deganayn oo naagu u deganayn oo dalka wax ku lahayn oo dawlad kale u dhaartay oo dal kale leh. Dalka intuu xukumahayo mana gudbayso, mana tegayso, umana gudbi kadho meel fiican. Sababtu waxa weeyaan waa nin geedi ah oo ka waxaa la yidhi Soomaalidu waxay horey ugu mahmaahday dibiga lo'da ka dhashay jeenigu ku kiciyaa.
Kan dibadda laga keenaana geesku ku kiciya.
Waa xaasidka dibadda ka yimaada miyaa laga wadaa oo ma kala jecla inuu sacaasi waayahay.
Waa xaasidka dibadda ka yimaado baasaboorka dibaddaa wata kasaan hayo.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baan kuu faham, aad baad u mahadsan tahay. Nabadda Cabdiqani, arrintaas nabadoonku sheegayo aad baa dadku u hadalhayaan ah in qurba joog dadki u bateen, qofka qurbaha ka yimidna dee intuu ogaan karaa laga yaabaa inay yar tahay, annagoon u gafayn oo dad badan oo fiican ay ku jiraan, oo waxa la yidhaahda dhaqaalaha waddanka ugu badan marka laga reebo xoolaha dee wuxuu ka yimaadaa qurba joogta. Marka qaybo soo shaqo tagana waa jiraan baa la yidhahdaa oo siyaasadda u badan oo intuu xilka hayo hotel degan oo aan weligiiba hoosba fiirinba, oo aan ilmo iskool u dhigan, oo aan waxa la yidhahda koronto bixin, oo aan biyo bixin, oo aan nolosha caadiga oo dadku ku nool yihiinba war u haynin.
Aad baa mahadsantahay Tolmanow, odaygana aad buu mahadsan yahay caaqilku. Anugu hadalkayga horaan ku bilaabay oo qofku haddaanu dalka iyo dadka hoos aanu u dhugan oo aanu u aqoon, wax badan oo ma soo kordhiyo kartiya iyo wax badan oo waxqabada ma soo kordhiyo. Anugu hadalkayga u horreeya baan ku bilaabay, leanna waxaa keenaya qofkan markuu xilku ka dhamaado dee wuu iga tegayaa, meeshu ka yimi wuu aadayaa. Laakiin qof dalkii jooga, carruurtiisa u damqanaya, degaankii uu ka yimi og xaqiiqda ka jirta baa keeni kara horumarka keeni kara.
Oo go'aan ku qaadanaya, ka fiirinaya mustaqbalkii iyo noloshiisii iyo ilmihiisii iyo waxa la yidhaahdo iyo dariskiisii iyo dadkii oo dhan ku qiimeynaya.
Saas weeye. Berrina markii xilku ka dhamaado og meeshu ku noqonayo inuu yahay degaanadii reer Puntland uun, oo reer Puntland inuu dhex joogayo og, macnaha aan ogeyn inuu outerka aadayo ka baxayo.
Waayahay, aan siiya marka isla su-aasha
Waxaan kaloo rabaa su'aashii ahayd gabadha u dambeysay eena su'aashay oo ahayd maxaa loo gaarsiin waayey qof iyo cod loo gaarsiin waayey. Waxaa loo gaarsiin waayey waataan kasoo hadalnay, aad bay dhalinyaradu umahadsan yihiin intiiba nagala soo qayb qaadatay. Waxaa loo gaarsiin waayey baarlamankii ku dabageli lahaa, kula xisaabtami lahaa, oran lahaa samay wixii aad ballan qaaday madaxweyne baan lahayn. Qodob waxaa hadda nabadoon Cabdiqaadir uu sheegayay inay baarlamanka ka codsadeen time inay one day la kulmaan. Waxa one day loo waayey waa dareemi kartaan. Waxaan
Oo weliba war rag idin war dadkii hogaanka dhaqan oo idin soo xulay baan nahay.
odayaashii dhaqanada soo xulay baan nahay, waana taan rabno maanta inaan bedelo.
Waa arrin aad u dhib badan runtii.
Waxaana ku bishaaraysteen maanta inaan lasoo xuli doonin in albaabka.
Waayahay, intayna xalka u gudbin aan nabaddaxarago siiyo. Nabaddaxarago, arrintan qurba joogtoo laga hadlayo ma la buunbuuniyey mise sidaasay u jirtaa oo dadka soo dalbanaya inay xildhibaan noqdaan? Hadda waxaa la yidhaahdaa madaxweyne ka soo gudub, ku-xigeen ka soo gudub, baarlamaan ka soo gudub, wasiir ka soo gudub. Arrinta waxay maraysaaba askari baasaboor ajnabiga wata inuu xitaa shaqaynayo. Oo waxaan ka hadlayaa xitaa askarta caadiga ah oo booliiska iyo kuwa bareefadka kama hadlaya, kuwa caadiga ah oo sharciga ah oo Dastuurka Puntland ku jira oo asluubta iyo booliiska iyo daraawiishta iyo kuwaasaan ka hadlaya. Waa ka xumahay. Nabadda xarago. Ha, Sanweyne, may maqlaysaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Waayahay, malaha nabadoonka waa ka go'ay haddana. Waayahay, waqti ma hayno, marka bal aan dhegeystayaasha mid iyo laba siiyo hadday suuragal tahay. Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaaga ku bilow, horay u gal.
Magacayga waa Maxamed Abshir. Waxaan salaamayaa marka hore Daljir iyo nabadoonadaba. Barnaamij fiican weeye. Daljir aad baan ugu mahad celinaynaa barnaamijka ay soo qaban qaabisay. Nabadoonadu way shaqeeyaan, wax shaqo fiican way hayaan. Meesha ay waxa weye iska qabsan laadahay one vote one election baan rabnaa inaan galno. Barnaamijkaas wuxuu u suurtagelin layahay waxa weeye, waxaan aaminsanahay anigu madaxda la dooranayo baa waxay rabaan in mar labaad iyaga lasoo celiyo. Saa darteed
Haye, marka dad kooban buu u baahan yahay ama raggiisii hore inay u shaqeeyaan.
buu rabaa haa. Marka ma aaminayo marka in one election, one vote one election, waxyaalo badan uu heli jiray, musuqmaasuq ku heli jiray buu ku waayayaa marka one vote one election.
Waayahay, inta badan madaxda mar la doortaa Puntland iyo Soomaaliya maba looga baranba in qofku soo noqdo. Marka taasi hadday taasi wax soo celinayso, kolley rag badan baa isku dayay bay ila tahay.
Qadiyad
Waayo, aad baad fikirkaaga u mahadsan tahay. Waqti ma jiro, aan dhegeystayaasha mid siiyo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga ku bilow, horeyna u gal.
Cabdisalaam Maxaa Axmed, dhammaan waa salaamayaa Tolman iyo nabadoonnada. Barnaamijka waxa laga hadlayay xildhibaanada Puntland, xulista baarlamaanka.
Xulista baarlamaanka.
Iyo horta waaqica haddii laga hadlo, runta la sheego, xulista baarlamaanka Puntland waxaa lagu xulaa waa lacag. Hadba qofku si uu lacag badan yahay buu kursiga ku tegayaa.
Haye.
Tusaale, hadda hadaayo hadalkaaga mara dhegeysanaya, waxaa tiri nabadoon baa wax weydiisay, anuu haddaa xildhibaan rabo see ku tegayaa?
Haye.
Dee waxa weeye anaaba kuu sheegay hadeer, lacag waa inaad sii qaadataa, qado waa inaad bixisaa, nabadoon kuusiga waa inaad lacag siisaa.
Waayahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Nabadoonnada dhihi mayno laaluush bay qaataan, xaashaa lilah. Waaba inta meesha keliya oo isma hogaanka dhaqanku waaba inta keliya aan ku badbaadnay baan waxa la yidhaahdo la leeyahay. Waayahay, hal dhegeystaan siiyo intaynaan gabagabayn. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga horey u gal.
Magacay waa Sakariya Cabdicali.
Haye Sakariya, aragtidaada.
Anigo meeshay baasha ka qabsanaya waxa weye mataqaanaa baarlamaanka marka odayaashu soo xulayaan, odayaashii ma hodhow tol xisaabtan lama xisaabtamayaan dadkii oo baarlamaankii xukuumaddu xisaabtami maayo, meesha xisaabtan la-aan baa ka jirta meesha.
Marka taas baa sabab u ah qofku wuxuu is leeyahay 5 sano ama 4 sano haysataa, cid kula hadli karta male, ka faa'iidayso waxaa rabtay samee.
Ciidamada baarlamaankii iyo wasiirra xisaabtami maayaan, madaxweynihii baarlamaanka su'aal weydiin u yeeri maayo, la xisaabtami maayo, ismadii hadhow la xisaabtamaya, nimankay soo xuleen ma xisaabtamayaan, nin walba meel biska waxaysan wixiisa iska waxaysanayaayo, shacabkii markaas ku waxaysmaya. Iminka halkii doolar 30, iminka halkii doolar 30 iyo wuxuu marayaa 35 iyo 6 buu maraya, iminka 40 buu ku dhow yahay. Cid la xisaab, cid alaa cid wax ka hadlaysaa ma jirto.
Waa arrin hawl dhibteeda leh. Aad baa u mahadsantahay aragtidaada, waa soo dhaweynayaa. Wax la yidhaahdo hal dhegeystaan siiyo. Halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga horey u gal, inta ku bilowday.
Ugu horeyn magacayga waxa weeye Siyaasi Cabdimaal Bushaale Cartan oo ka soo hadlaya magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Rays.
Haye.
Aad iyo aad waxaan ula socday barnaamijka Maanhadal. Ugu horeyn waa idin salaamaya adig iyo nabadoonada ka qayb galaysa, nabadoon Xarago iyo nabadoon Afweyne.
Sanweyne iyo Cabdiqani, nabad Cabdiqani.
Haya, nabadoon Cabdiqani. Haddaan guda galo, waxay ahayd barnaamijku qaab sidee ayaa loo soo xuli karaa barnaamij?
Ha, sida ugu fiican ee is leedahay waa loo soo xuli karaa xildhibaano tayo leh oo aragtida bulshada ka run sheega.
Haddee waxaa loo soo xuli karaa horta waa hadda saan dhegeystihii hore ku maqlaayay, horta hadda Puntland waxay kusii jidaa qaab bahalkii doorashadii Puntland baa soo siqaysa, ma garatay?
Qaabkii qabaliga ahaa baa lagu noqday.
Qaabkii qabaliga ahaa baa lagu noqday oo hadda ilaa ku dhawaad 20 sano one man one vote weli ma gaarin.
Marka mas-uuliyaddu xildhibaanadaysa waxay saaran tahay hogaanka dhaqanka.
Hogaanka dhaqankay saaran tahay.
Aad baa umahadsantaha. Waayahay, waqti ma hayo. Nabadoonnada anoo aad uga xun Xarago inuu ka go'ay, weliba mar baan soo celiyey oo haddana waa ka go'ay, mindhaa guri shubu galay baan siri. Nabadoon Cabdiqani ama aan Sanweyne ku hormariya, hal daqiiqa haysataa, maxaa xal u aragtaa? Maxaase la idinka fishaa reer Puntland? Maxay idinka fishaan sanadkan oo hadda hadhow ma rabno inaad waxa la yidhaahdo lagu noqdo mar dambe 66 iyo beelo isku dhex dulman iyo waxa la yidhaahdo iyo wax magaca ummadda dilaya oo nooca hore oo jiray ah.
Sanadkan waxaa nala ka filanahayaa haddaanu annagu daacad noqono inaanu marka hore waxaan leeyahay golaha dhaqanku ama isin ha noqdeen ama nabadoonna ha noqdeen, horta waa inay daacad noqdaan, Ilaahay dartiina dalka u badbaadshaa. Markaanu intaa helno waxaa nala ka filanahayaa inaanu keenno baarlaman lala xisaabtami karo, asna la xisaabtami karo, xukuumadda la dhiso oo gaarsiiya dalka one vote one.
Inuu dabagel jiro waxaa la rabaa madaxweynayaasha lagula xisaabtamo waxay ballan qaadeen siiba xilli hore.
Ballan qaadeen in lagula xisaabtamo.
Waayahay, aad baa nabadan umahadsan tahay waqti. Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Nabadda Cabdiqani, maxaa u gabagabaynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tihiin. Nabadoonka noogu dhan tahay intaa uu yidhi kama soo harayso daacadnimada iyo ka fekerka masiirka ummadda. Waxaan kusoo gebagabeynayaa annaga ka odayaal dhaqmeed ahaan waxaan rabnaa inaan maanta tala ahaan annagoo wada tashoon oo sagaalka gobol iyo ka badanba aanu tashanno nidhaa rag noocee ah baan soo saarnaa
Iyo gabdho noocee ah.
Ha, iyo gabdho noocee ah baan soo saarnaa. Xildhibaanada aan soo saarino aanu aada uga fikirno oo aanu berri kamaan kula xisaabtano.
Waayahay, hali maalin bay ceel joogtaa hadda hadhow laydinka yeeli mayo dowladda dhisi baa la duminayaa, waa inaan haddeer wax fiican lala yimaado.
Waa saas.
Waayahay, aad baa u mahadsantihiin akhyaarey. Barnaamijkii Maanhadal ee Radio Daljir toddobaadkan waa naga intaas. Waxaa igala qayb galayay qaar ka mid ah nabadoonnada Puntland oo ay ka mid yihiin nabadoon Sanweyne Xaashi Samatar, nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago iyo nabadoon Cabdiqani Maxamuud Faarax. Sanweyne iyo Xarago Boosaaso ayay khadka telefoonka uga jireen. Cabdiqani, nabadoon Cabdiqanina wuxuu uga jiray magaalada Badhan. Akhyaarey, barnaamijkii Maanhadal ee Radio Daljir ee toddobaadkanna waa naga intaas. Waxaa farsamaynayay barnaamijka Injineer Yemani. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waa Toolmaan oo idin leh nabaday.
Indhahaagu qurux, afkuna waa tuqul madow, dhexduna waa taaka qabad, midabku waa tan jeclahay. Taxashindhahaagu qurux, afkuna waa tuqul madow, dhexduna waa taaka qabad, midabku waa tan jeclahay. Allow yaatiima ku siiyo, allow yaatiima ku siiyo, waalidkaa geedka ugu taga, yaa tiraba boqolkaaga dhiga, yaa togkii jarareed ku mariyo, dhantada ku tuma habeeno, yaa Taleex farda kugu dira. Allow yaatiima ku siiyo, allow yaatiima ku siiyo, waalidkaa geedka ugu taga, yaa tiraba boqolkaaga dhiga, yaa togkii jarareed ku mariyo, dhantada ku tuma habeeno, yaa Taleex farda kugu dira.
Dadkii turuqyada adkaa, dunkiisu libaaxahaa, kisooda ka boodi jiray, atalaba xumaa bedelay. Dadkii turuqyada adkaa, dunkiisu libaaxahaa, kisooda ka boodi jiray, atalaba xumaa bedelay. Allow yaa tala ku siiyo, allow yaa tala ku siiyo, intuu hadalkaaga tiriyo, halkii tuur laba ka biyo, tilmaan dhaqameedku faro, ku tasku yidhaa dhanta. Allow yaa tala ku siiyo, allow yaa tala ku siiyo, intuu hadalkaaga tiriyo, halkii tuur laba ka biyo, tilmaan